Qof maanta naga dambeyso oo aan ku tashanayno oo dalkeena noo difaacayo oo cadowga argagixisada naga saarayo oo cadow nooc kastoo noqdo nagu soo duul naga saarayo, qof kaloo maanta naga dambeeyo oo aan ku tashanayno ma jirto oo anaga aanan ahayn. Markaan tuutahan aa gashanay, waxaa ka horta aan ka quusanay nolol waxay tahay. Sababta ma idin sheegaa? Waddankeena sidaas oo kale waa barbaarinuu ku jiraa. Waa barbaarinaynaa, waa u dagaalamaynaa, waa u dhimanaynaa, maskaxdeena iyo xooggeena iyo awooddeena iskugu geynaynaa. Adeer, shaqaa idin faraa iyo waajibaa idin faraa. Dalkeena u shaqaynaynaa. Shaqada aan qabanaynana qof bini aadan ama ku raaligelinayno. Waajibaadkana saaran ee madaxdeena iyo dowladdeena noo idmatay waxaa la rabaa si wanaagsan inaan u gudano. Haddii ay shaqada kaa noqoto hebel ay arkaayo hebel qancina, ma kuu soconayso, mana kuu suurtagelayso. Xooggii dalka Soomaaliyeed maanta indhihiisa iyo dadkay fiirsanayeen aan nahay. Dhallinyaradii xoogga dalka Soomaaliyeed u soo baxdaan nahay. Dhiiggii cusbaayo xoogga dalka Soomaaliyeed lagu shubayaan nahay. Waxaa u baahan nahay siday dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo ummaddeennaba ay noogu tashanayso si la mid ah waajibaadkeenna horta inaan u gudano. Waxaa rabnaa wax walboo aan qaban karno iyo meel walboo aan gaari karno ay gacanteena gaarayso inaan gaarno. Ma qof nolol rabaa idinku jira idinka? Markaan tuutahan aa gashanay, waxaa ka horta aan ka quusanay nolol waxay tahay. Sababta ma idin sheegaa? Sababtaa idin sheegaya waxay tahay carruurteena iyo ilmaheena iyo futurekeena ku xiran inaan anaga horta dhiiggeena daadino. Waa inaan dhiiggeena daadinaa, waa inaan u shaqeynaa sida mashiinka oo kale, robotka oo kale inaan u shaqeyno. Waa waddankeena muxuu ku jiraa? Barbaarinuu ku jiraa, soo ma ahan? Cunuga labaa, cunuga markuu dhasho hore lagama intifaacsado, waa la koriyaa, waa la barbaariyaa, waxbaa la baraa. Markuu 20 sano uu gaaro, uu wax barto oo isku filnaado, aa xooggiis la intifaacsadaa, soo ma ahan? Waddankeena sidaas oo kale waa barbaarinuu ku jiraa. Waa barbaarinaynaa, waa u dagaalamaynaa, waa u dhimanaynaa, maskaxdeena iyo xooggeena iyo awooddeena iskugu geynaynaa, soo ma ahan? Geedkan hadda haddii harkiisa aa harsanaysid, geedka waa la toosiyaa, waa la waraabiyaa, waraabin iyo ilaalin u baahan yahay. Laakiin markuu weynaado harkiis la harsaa, soo maahan? Waraabintiana biyihii geedka lagu waraabinayaana si ay u harsadaan kuwa anaga naga dambeeyo. Adeer, shaqaa idin faraa iyo waajibaa idin faraa. Inaa shaqadiina laba jibaartiina idin faraa. Qof maanta naga dambeyso oo aan ku tashanayno oo dalkeena noo difaacayo oo cadowga argagixisada naga saarayo oo cadow nooc kastoo noqdo nagu soo duul naga saarayo, qof kaloo maanta naga dambeeyo oo aan ku tashanayno ma jirto oo anaga aanan ahayn. Aqoonteena iyo xooggeena iskugu geynayna waddankan, saaxib. Nin meeshaan waxaa loo baahan yahay ay ka go'an tahay in dhiiggiisa iyo dhacaankiisa waddankan uu u daadiyo. 13 nin oo dhallinyaro ah aa waddankan maanta inta soo gaarsiisay, ayagoo aanan haysanin maanta aqoonta alena, ayagoo aanan haysanin maanta hubka aan haysano. Haddii aa gumaysi rabtiina, gumaysiga ha lagu jiro. Haddii laakiin gumaysi inaan rabin, 10-ka qofood oo soo hartay oo meeshaan ku hartay oo dareeskooda wadato aa waddankan u dhimanaysa. Adeer, annaga Shabaab maana dullaysan karo, argagixisana ma dullaysan karto. Adeer, fuley ha noqonin, waa dhimanee. Maalinkay rabto ha noqoto, waa dhimanee, saaxib. Meeshaa ku dhimanaya looxul maxfuudu ku qoran yahay. Ha iska dhaadhicinin xabadaa lagu dhintaa. Adeer, waddankaana mas'uuliyad naga saaran tahay. Tuutahaasaa u gashanay, waa u dhaarnay. 5 sana usoo tababaranaysay, shantii sana waxaa soo baranaysay. Maanta magac xumo lagama rabo inaad reebtid, magac xumo lama rabo inaad samayno. Waxaa la rabaa inaan noqono iftiinkii xoogga dalka Soomaaliyeed u soo baxay. Waxaa rabnaa inaan noqono ummaddii Soomaaliyeed dadkay ku hargalayaan rabna inaan noqono. Waxaa idin faraa qof walbo idinka idinka mid ahaa oo idinka idinka mid ahaa oo dhalinyaro ahaa oo magaaladaas ku jira inaa wacdaan. Adeer, shaqaa imaatay, waa shaqaynaynaa, wixii naloo dhiibaan qabanaynaa, waajibka nala siiyaan qaadanayna. Askaraan ahay, soo ma ahan? Waana la amraa, soo ma ahan? Awaamiiraa ku shaqaynaa, soo ma ahan? Haddii godkaas galna lo holac holac uu ka soco naarta waa galaynaa. Khayraa idin rajeynaa. Waqti dheeraan sugaya, waa wada joognaa, waa wada hadli doonnaa.